Waxaan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo uga hadleyno wax soo saarka dalka. Barnaamijkan gaarka ah waxaa marti markaasi ku ah Injineer Diriye Cabdi Maxamed oo ah markaasi khabiir ku takhasusay arrimaha beeraha. Barnaamijkan gaarka ah ayuu markaasi marti ku yahay. Intuu barnaamijka socdo, anigoo Abshiraah Cabdirashiid Xuseen ayaa idila socodsiin doona. Dhanka farsamada waxaa iga hayay Duraan. Soo dhawow, Injineer Maxamed, Injineer Diriye aan idhaahdee, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah.
Waa mahadsan tahay, Abshiro, adiga dhammaan TV-ga Jubbaland waa idin mahad celina.
Waa tahay. Haddii aa u gudagalo su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkan, balse intaan markaasi wareysiga aan aadin, bal waxaad inooga warantaa waa kuma Injineer Diriye Cabdi Maxamed?
Injineer Diriye Cabdi Maxamed waa maaragtay mid ka mid ah macalimiinta jaamacadaha dalka, gaar ahaan kuliyadda beeraha. Heerkeyga koowaad ee waxbarashada waxaa ku qaatay wadanka, kuliyadda beeraha ka baxay jaamacadda Daaru Xigma oo magaalada Muqdisho, caasimadda wadanka Soomaaliya ama dalkeena ku taalo. Sidoo kale sanadkii 2021-kii waxaa deeq waxbarasho ka helay wadanka Azerbaijan. Halkaasaan kusoo sameeyey takhasuska agricultural engineering, gaar ahaan qeybta agricultural machineryga ama sida loo yaqaano qalabka beeraha. Kadib aan waxaa dal kusoo laabtay sanadkii hadda lasoo dhaafay bishii Sebtembar 2023-ka. Waxaana u imid inaa maaragtay wixii aqoon halkaa kasoo kororsaday inaa bulshadeeda Soomaaliyeed u faa'iideeyo oo aqoontii aad dib dalka ugu soo laabto. Marka waa nin noocaas ah.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Marka hore su-aasha ugu horeyso, maadaama khabiir ku takhasusay dhanka beeraha aad tahay ama arrimaha beeraha, xilligan hadda aan ku jirno waa sidee wax soo saarka dalka? Ma yahay sidii loogu talagalay oo loogu baahnaa?
Wax soo saarka beeraha wadanka wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo marba marka sii dambeysay uu soo gaarayay stage. Marka la fiiriyo xiliyadii dowladdii hore oo 1991-dii wixii ka horreeyay oo kale, wadanka wax soo saarkiisa wuxuu ahaa maaragtay wax soo saar aada u sareeyo oo meel wanaagsan maraya. Waxaa dalka ka socday mashaariic fara badan oo beeraha maaragtay aada xoogga loogu saarayay, oo mashaariicdaas aan ka tilmaami karno mashruucii sokorta ee Mareerey. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa mashruucii bariiska Jowhar. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa mashruucii bariiska Mugabe oo gobolada Jubbooyinka aada maaragtay waxaa ka socday mashaariic xoogana ka socday. Sidoo kale isla mashruucii Faanoole oo Jubbooyinka laga sameynayo oo ah mashruuc biyo xireen ah, waxaa la rabay in maaragtay qeyb waraab ah oo waxaa jiray bariis la beeri rabay oo maaragtay biyaha sidoo kale lagu faa'iideysan lahaa mashaariicdaas bariiska markaas la beerayay. Inkastoo burburkii dhacay mashruucaas oo kale maaragtay xilligii yani meeshii loo baahnaa inuu gaaro kale muusan gaarin. Kadib markuu burburka dhacay kadib waxaa yani bilowday in dad private sector ah oo shirkada ama dad shakhsiyaad caadi ah in beerihii maaragtay ay ku shaqaystaan, ama hadday noqdaan beerihii dowladda ama kuwii private-ka ahaa. Marka wax soo saarka marba marba meel buu soo gaarayay, ayadoo ay jiraan caqabado fara badan oo ama xagga cimilada ha noqoto ama xagga maaragtay cuduro maaragtay wixii soo saameeyey ama suuq xumo ha noqoto. Marba waxaa lasoo gaaraya stage. Hadda waxaan isleeyahay stagekan hadda lagu jiro wuxuu ka mid yahay stageyadii ugu xumaa oo wax soo saarka beeraha saameyn ku hesha. Sababta waxay tahay isbedelka cimilada sanadahan dambe, maaragtay roobka iyo aad u yaraaday iyo waxaa jiro fatahaado imaaday iyo abaaro fara badan. Marka kuwaas waxay saameyn ku yeesheen wax soo saarka wadanka. Hadda waxaa la dhihi karaa wax soo saarka wadanka inta ugu badan marka la qiimeeyo, marka laga reebo dhowr dalag, inta ugu badan marka la qiimeeyo wax soo saarka runtii waa xaalad liidatuu ku jira, laakiin waxaa rajeynaya in dib usoo kabasho uu sameeyo oo hadda meesha uu taagan yahay inuu kasii kordho, insha Allah.
Waa tahay. Taariikh ahaan markii aan u eegno kaalinta Soomaaliya ay kaga jirto wax soo saarka iyo fursadaha shaqooyinka ama dhaqaalaha waa intee?
Horta wax soo saarka beeraha marka la fiiriyo, dhaqaalaha wadanka wuxuu u yahay lafdhabar weyn u yahay. Waxaa la sheegaa ilaa 70% wax soo saarka beeraha, yani beeraha markaa dhahayo waa beeraha iyo xoolaha oo isku dhex jiro. Marka beerihii iyo xoolihii oo isku dhex jiro yaa waxaa laisku dhahaa agriculture oo beeraha laisku dhahaa. Marka waxaa la lahaa 70% wax soo saarka Yani wuxuu ka yahay 70% GDP-ga ama dhaqaalaha wadanka wuxuu ka yahay 70%. Sidoo kale dhanka fursadaha shaqooyinka marka la fiiriyana wuxuu ka yahay 80% uu ka yahay, oo dadka Soomaaliyeed, yani khaasatan dadka baadiyaha jooga, waxa ugu badan ay ka shaqeeyaan waa beeriyo xoolo waaye. Marka beeraha yani iyo xoolaha waxaa la dhihi karaa dhaqaalaha wadanka waxay u yihiin kaalin muhiim ah, oo haddii runtii waqti badan la geliyo ama juhdi fara badan la geliyo, wax badan wadanka ka bedeli lahaa oo fursado badan oo shaqooyin ah dadka ay heli lahaayeen. Si guud haddaa usoo koobo, yani dhaqaalaha Soomaaliya maanta hadda anaga betroolkeeni iyo macdanteeni iyo waxaasoo dhan weli aad looma soo saarin, laakiin de waxa wadanka hadda maaragtay oo adduunyada naloo garanayo oo la dhihi karo maanta Soomaaliya dhaqaalaheeda waxaasuu ku tiirsan yahay waa beeraha iyo xoolaha waaye. Marka dhaqaalaheena yani kaalin weyn uu kaga jiri jiray taarikh ahaan haddii dib loo laabto xitaa iyo taariikhdan casrigaba, wadankeena dhaqaalaha beeraha iyo xoolaha waxay ka mid yihiin lafdhabarka dhaqaalaha Soomaaliya, hadday tahay dhanka shaqooyinka, hadday tahay dhanka maaragtay canshuuraadka dowladda ay macnaha ay kasoo xareyso, hadday noqoto contributionka ay ku yeelanayaan koritaanka dhaqaalaha, waxaa la dhihi karaa waa number one.
Waa tahay, waxaad xustay in weli dalag qeyb ka mid ah aan gacanta ku hayno oo yani ay tabcdaan beeraleyda. Haddaba sidee beeraleyda Soomaaliyeed oo la jaan qaadi karaan hababka casriga ah?
Horta systemkii beeraha yani wax badan baa iska bedelay. Adduunyada marba marba yani meel bay soo istaagtaa. Annaga hadda qaabka wax u beeranoo kale waa qaab oo traditional farming la dhahaa, waa qaababkii hore. Hadda laakiin adduunka waa laga guuray. Marka systemyadan casriga ah waa systemyo ku saleysan in la isticmaalo technology, in la isticmaalo oo la adeegsado mashiino casri ah, in wax laga bedelo nidaamka waraabka beeraha, in la isticmaalo oo la saadaaliyo qalabyo ka hadlaya yani heerkulka iyo isbeddelka cimilada, kuwa saadaalinaya roobka iyo wax lamida. Marka annaga hadda markaa fiirsoo kale beeraheena inta ugu badan waa khatar sugayaal waaye, hadday noqoto roobkii oo kale, hadday noqoto isbeddelka cimilada, hadday noqoto yani technology iyo qalabka maaragta la isticmaalayo. Tusaale ahaan oo kale hadda qalabka wadanka yaaloo kale waa qalabyo iska kooban waaye oo maaragtay iska yaryar. Dadkeena inta ugu badan waxay isticmaalaan maaragtay qalabyada gacanta sida yaambadoo kale iyo fargeedada iyo badiilka iyo garweynta iyo qalabyadaas ay isticmaalaan. Marka qalabyadaas ay isticmaalayaan oo kale, yani wax soo saarka wadanka marka la fiiriyo, xilliyadii hore la isticmaali jiray machinery la isticmaali jiray ama makiinadaha la isticmaali jiray casriga ah xilliyadii dowladda ay jirtay in maanta wadanka isku wax soo saar ma aha 100%. Xilligaasuu aad wax soo saar u badnaa. Marka sistemyadan casriga waxay u baahan yihiin oo keliya in beeraleyda lagu tababaro oo loo sheego qaabkii ay shaqadan ay u qabsan lahaayeen. Hadda wadanka khayraadkiisa khayraad fara badana haysanaa, laakiin caqabada jirta waxay tahay wixii maareyntooda ama maamulkooda iyo wax ka qaldan yahay. Hadda dadka beeraleyda tusaale hadda usoo qaadan goboladan Jubbooyinka oo kale, webigan Jubba yani wuxuu ka mid yahay webiyada mar walba biyihiisu uusan go-in oo xaadirka ah. Sidoo kale marka lala barbar dhigo webiga Shabeelle oo gobolada Shabeellooyinka Hiiraan mara, webigaasoo kale biyihiisa mar uu guraa jiro oo muddo 4 bilooda meelahaas waa la waayaa, biyo la-aana dhacdo. Laakiin webigan mar walba waa uu taagan yahay, waa la helaa. Haddana waxaa dhici karta mararka qaar dadka inaysan ka faa'iidaysanin webigii agtiisa ayagoo u dhow ama ag degan, inaysan ka faa'iidaysanin beerihii, ama dad ka faa'iidaysanaya laftirkooda inay isticmaalayaan farsamo xumo, inay isticmaalayaan oo waraabkii biyo fara badan inay isticmaalayaan, dalagyada ay waraabin lahaayeen oo kale, yani biyahay u baahan yihiin iyo bacriminta u baahan yihiin iyo nafaqaday u baahan yihiin oo kale inaysan garanaynin. Marka hababka casriga qaababka ula qabsan karaan waxay tahay in ganacsatada Soomaaliyeed oo kale in businesskan sectorkan beeraha aadaa loogu jiifaa. Oo hadda haddaa fiiriso kale magaalada hadda Kismaayo oo kale, haddaa fiiriso yani ganacsiga hadda maanta ka jiro, electronics iyo dhar iyo waxyaabahan maaragtay cosmetics aad u badan yihiin. Dukaamada lagu iibiyey qalabka beerahoo kale, maaragtay abuurka beerahoo kale, bacriminta beeraha, sunta beerahoo kale aada u yar tahay. In marka ganacsatada Soomaaliyeed oo kale inay kusoo biiraan ganacsigan oo technologyga iyo qalabka la isticmaalayay iyo abuurka la isticmaalayay hadduu qofka beeraleyga uu heli karo, wax badan baa la xalin lahaa. Marka hadda wax badan oo hadda ani aa sheego oo dadka beeraleyda tala ahaan u noqoto, waxaa laga yaabaa inaan dalka laga helinba. Marka waxaa qurux badnaan lahayd wixii in la heli karo kadibna beeraleyda lagu tababaro oo ay isticmaalaan, saa is leeyahay.
Waa tahay. Inta badan saameyn waxaa ku yeeshay guud ahaan Soomaaliyaba isbeddelka cimilada laftirkeeda, wax soo saarka saameyn ma ku yeelan karaa?
Yani isbeddelka cimilada horta sanadahan dambaa aada loogu soo baraarugay. Waagii hore asoo step step ku socdo oo waxaa jiro aan fikir badan laga haysanin, laakiin hadda xiliyadan dambe oo kale annaga markaan fiirino waddankeena, meesha hadda Afrika kaga aan ka yaalno kale ama maaragtay qariirad ahaan waddankeena uu ku yaallo, wuxuu ka mid yahay meelaha isbeddelka cimilada saameyn fara badan uu ku yeeshay. Haddaa fiiriso 10 sano ka hor ama xitaa 10 sano ma 5 sano ka hor oo kale, haddaa fiiriso Soomaaliya, yani kuleelka siduu ahaan jiray iyo maanta isku mid ma aha. Marka heerkulkii uu ziyaaday laftirkeeda wuxuu ka mid tahay waxyaabaha isbeddelka cimilada natiijo ahaan annaga dadkeena caadiga ah oo magaalooyinka jooga maaragtay aad ay u dareemeen. Marka dhanka beeraha marka la fiirina, isbeddelka cimilada saameyn badan uu ku yeeshay. Wuxuu saameyn ku yeeshay roobabkii la heli jiray maanta ma jiraan, oo waxaa jirto roobabkii in la waayo 7da sano ugu dambeysoo kale, sida maaragtay xogaha Soomaaliya hadda ay sheegayaan oo dhanka roobka kuseeyo kale, roobka aad aad yuu gabaabsi u yahay. Weliba yani xilliyada guugoo kale iyo xilliyada deerta, labada xilli ugu badan oo dadka beeraleyda, khaasatan kuwa roobka wax ku abuurto, ay beeraha aada u beerin jireen ay ahaan jirtay. Laakiin hadda waxaa imaaday in maaragtay la waayey oo roobkii meesha uu ka baxay oo roob la'aan ay dhacday. Sidoo kale wuxuu isbeddelka cimilada saameyn ku yeeshay caradii, yani caro taya leh yaa maaragtay wax soo saar fiican sameyn karta. Marka caradaas oo kale haddii qoraxda ee zaaid ay ugu dhacdo kale, waxaa imaanaysa biyihii geedka lagu waraabin lahaa oo kale in qoraxdaas fallaariya qoraxda qaab uumibax ahaan biyihii ay ku qaataan, oo qofka beerta isagoo waraabinayo haddana dee dalagiisii biyihii uu u baahnaa uu ku bixi lahaa inuusan helinaa dhici karto, oo dalagaas maaragtay biyihii aysan gaarin. Marka dhanka biyahana isbeddelka cimilada saameyn uu ku yeeshay. Sidoo kale wuxuu saameyn ku yeeshay dhankii carrada saameyn uu ku yeeshay. Sidoo kale wuxuu saameyn ku yeeshay xitaa dadkii shaqaynayay, yani dadka hadda inta u badan dadka maaragtay beeraha ka shaqeeyo dumar iyo waxay u badan yihiin dad iska da'yar oo maaragtay beertii fala ama cawskii ka gura, shaqooyinkii ugu badan qabto. Marka shaqaalihii laftirkooda xitaa kuleylkii zaa'idkaa oo dhacayay saameyn uu ku yeeshay. Sidaa hore u tilmaamay caradii oo kale, yani xilliyada kuleelaha waxaa la lahaa carada waxaa ku badata cusbada, xilliyada roobabkan carada waxaa ku badata aashitada ama waxaa loo yaqaana acidity-ga. Marka dadkii beeraleydina waxaa laga yaabaa inaysan aqoon u lahayn sida cusbada ay ula dagaalami lahaayeen ama sidii ashitadii ama acididkii roobka la socday caradii la falgashay si ula dagaalamay inaysan fahansaneyn, ama xitaa daawadii lagu daaweyn lahaa ama bacrimintii lagu dari lahaa si caradaas ay u noqoto caro balance ah oo cusbadii meesha lagaga saaro, daawadiina inaan la heli karin aa dhici karto. Marka yani si guud haddaa u soo koobo, isbeddelka cimilada ama waxaan loo yaqaano climate change-ga si baaxad leh oo dee aan caadi ahayn iyo wuxuu saameyn ugu yeeshay wax soo saarka beeraha dalkeena. Sidoo kale wuxuu saameyn ku yeeshay sektarka xoolaha oo beeraha ka mid ah. Xilliyada abaaraha roobabka la waayo kale, maaragtay waxaa dhici karta in maaragtay xoolihii cawska ay waayaan, maaragtay inay waayaan biyihii, xoolo fara badan halkaa ay ku dhammaadeen. Oo sanadihii ugu dambeeyey abaarihii dhacay xoolo fara badan baa dalka aad ugu dhintay, khaasatan lo'da baa u badnaatay. Weliba goboladan Jubbooyinka, meelaha Soomaaliya ugu lo'da badan, waxaa ka mid ahayd meelaha isbeddelka cimilada uu saameyn weyn ku yeeshay.
Waa tahay. Waxaad xustay in saameyn uu ku yeesha yani ama uu ku leeyahaba isbeddelka cimilada wax soo saarka dalka, xoolaha iyo markii loo eego beeraha. Haddaba sidee looga gaashaaman karaa ayaad is leedahay isbeddelka cimilada oo saameyn weyn ama baaxad leh ku yeeshay wax soo saarkii si guud?
Horta isbeddelka cimilada, maadaama wax nature uu yahay oo dabiici ah, oo sidoo kalena qeybo ka mid ahna waxaa sababa shaqooyin ay bini aadamka ay qabteen. Qaabo badanoo waxaa jiro oo looga gaashaaman karo. Hadda dhanka beerahoo kale marka la fiiriyo, waxaa jirto system la dhaho climate smart agriculture ama waxaa la lahaa climate adaptation. Waxaa laga wadaa in isbeddelka cimilada qaab farsamaysan oo beero caqliyeysan ah in la isticmaalo, sidoo kale in la sameeyo nidaam lala qabsan kara isaga. Yani mararka qaar waxaa jirto waxyaabaha qaar haddaad iska celin karin wixii inaad ku dhex noolaato oo aad la qabsato yaa qasab noqonaysa. Marka yani climate smart agriculture oo kale wuxuu tilmaamaa in maaragtay waxyaabahan chemicalska faraha badan oo la isticmaalayo oo kale in la yareeyo. Sidoo kale wuxuu tilmaamaa in maaragtay la saadaaliyo roobabka imaanayo oo kale.
Sidoo kale waxyaabaha uu tilmaamaya waxaa ka mid ah in la beero yani dalagyo waxaa jiro isbeddelka cimilada la qabsan kara, oo tusaale oo kale waxaa ka mid ah dalagan la dhaho waambahoo kale. Waambaha hadda Soomaaliya dhankan iyo Shabeellada Dhexe dhankaas aad loogu beertaa, oo eridaas oo Balcad iyo Jowhar iyo meelahaas ka baxaa. Marka dalagaas waambaha oo kale wuxuu ka mid yahay dalagyada waxa la dhaho yani resilient crops aa la dhahaa, dalagyada u adkeysan kara isbeddelka cimilada oo caradiina ilaalin kara, sidoo kalena biyo fara badanna aan u baahnayn, oo haddii xitaa roob uu imaan waayo kale yani biyo xumo ama biyo la'aan aan u dhimanaynin oo u adkeysan kara uu ka mid yahay. Sidoo kale waxyaabaha maaragtay oo loo baahan yahay in la sameeyo waxaa ka mid ah abuurka dalagyada la abuurayo kale inay noqdaan abuur la qabsan kara deegaanka markaas la joogo. Hadda anaga badanaa abuuradeena dibadday ka imaadaan. Abuuro waxaa la keenaa oo wadanka cimilo ahaan aan ku habboonaan karin, mararka qaar oo xitaa dadka beeraleyda intay beerteen soo bixi waaye. Marka abuurada wadanka imaanayo kale in la fiiriyo abuur deegaankan la jaan qaadi kara, hadday tahay dhankii cimilada, hadday tahay dhankii biyaha, hadday tahay dhankii carada, dhan walba haddii la fiiriyo ama wax walba oo abuurkaas khatar ku imaan kara in maaragtay ula jaan qaadi karaa muhiim ah. Sidoo kale isbeddelka cimilada farsamooyinka ama qaababka maaragtay lala qabsan karo waxaa ka mid ah in carada la ilaaliyo. Anaga hadda dadkeena beeraleyda ah waxaa jiro dad maaragtay xilli walba carada waxay ku sameeyaan caragadin, oo waxaa la geliyaa makiinadaha, la geliyaa cagacagafyo. Marka carada aad haddii loo gediyo, marka dambe waxaa imaanaysa in carada laftirkeeda xitaa awoodeedii iyo sidoo kale ama biyaha inay iska celisay iyo wax la mid ah awoodeedii inay yaraato. Marka waxaa jiro system oo hadda hay'adda beeraha adduunka FAO oo kale ay dadka beeraleyda ay ku dhiirigeliso in la sameeyo caragadintii beeraha in la yareeyo. Waa qaababka maaragtay isbeddelka cimilada lala qabsan karo uu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah in ciidda inay daboolan tahay. Hadda anaga dadkeena beeraleyda inta u badan caradooda waa mar walba waa iska furan tahay, oo tusaale ahaan oo kale waxyaabaha carada lagu daboolo waxaa ka mid ah beertoo kale markii la guro waxaa jiro waxa ka soo haro oo xashka beerta. Tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid ah galeydoo kale marka la gurto waxaa ka soo haro balaa ka soo haro, balkaasoo kale ama bariiskoo sidoo kale haddii la gurto waxaa ka soo haro qashin fara badan oo xashaa ka soo haro. Waxaa loogu talagalay inaan beerta aan laga qaadin oo beerta ay dhex yaalaan oo beerta caradaas ay ku daboolnaadaan. Waxay ka difaacayaan qoraxdii zaa'idka ahayd, sidoo kale waxay ka difaacayaan xitaa haddii biyo ay imaadaan oo kale, biyaha haddii ciidda ay furan tahay ama haddii dabeel ay imaado kale nabaad guur baa dhici kara. Laakiin haddii carada ay daboolan tahoo kale inuu nabaad guur dhaco ama in qoraxdii zaa'idka ahaa caradii maaragtay ay ku dhacdo ciiddii dee nafaqa darri waxyaabo badan ay ku sababtay ama biyihii ay umibax ahaan umibaxaan, yani aad ay u adkaanaysaa. Marka in caradaas la daboolo oo kale, hadda anaga dadkeena beeraleyda marka beerta ay gurtaan oo kale wixii ka soo hara beertii haddana xoololeyda ka sii iibiyaan oo waxaa loo isticmaalaa coos ahaana loo isticmaalaa. Marka qofku wuxuu is leeyahay halkan wax yaroo lacag ka hel, laakiin waxaa laga yaabaa daboolkaas carada uu dabooli lahaa in wax badan ay u faa'iideyn lahayd oo beertiisaas iyo caradiisi iyo ay u ilaalin lahayd. Marka qaababkaasa waxay ka mid yihiin qaababka isbeddelka cimilada loola qabsan karo.
Waa tahay. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood in beer dhan oo yacni la abuuray soo baxday, maalmo kadib haddaad ku noqoto laftirkeeda beerta ay qalalayso. Waxyaabahaas oo kale maxaa keeno in beertii oo si taagneed ama galeydii oo maanta aad ku ogeed iyadoo yacni baxaysa oo ku ogeed in maalmo kadib haddana aad arkaysa beertii oo qalashay? Macnaha waxyaabaha qalalka in abuurka ama dalagyadii kala duwanaa noocaas noqdaan oo kale maxaa keeno?
Horta si guud ahaan xaaladaha beeraha soo wajaho dhowr nooc ay isugu jiraan. In dalaga uu cudur ku dhaco waa arrin, inuu cayayaan cunana waa arrin, sidoo kale in dalaga uu nafaqa daro sameeyana waa arrin kale. Marka waxaa laga yaabaa dadka beeraleyda ah mararka qaarkood inay isaga qaldanto xaaladda dalaga uu ku jiray, oo ma cayayaana cunay, ma cudur baa, ma yacni ma nafaqa daraa ka muuqato, in la kala garan waayo oo wixii ay isku qaldamaan. Tusaale ahaan oo kale hadda cuduradoo kale waxaa sababo viruska, bacteriyada, funguska, yani si guud ahaan waxaa loo yaqaano pathogenska oo cudurrada sababo, oo sida xitaa bini'aadamka iyo xayawaanada ay u sababaan iyo dhirtan u sababaan. Marka mararka qaar waxaa imaan kartoo kale in xaalado nafaqa darro ay sababtay iyo xaalad ay sababtay cudur iyo xaalad cayayaan u sababoo kale in ay isku qaldanto, oo daawadii la isticmaali lahaa iyo qofkii beeraleyga ah su u xalin lahaa oo kale inay yani jahwareer u galo.
Oo dee waad dareemi kartaa hadda haddii qof dhakhtar ah uu daawo usoo qoro ruux, daawadii ma ahna daawo kale hadduu isticmaalo, waxaa imaanaysa in maaragtay cudurkii uu xalismi waayo. Marka dadka maaragtay oo beeraleyda ah cudurro fara badan oo ay arkeen oo khibrad ay u yeesheen wuu jiray oo ay isku dayeen inay xaliyaan. Cudurro fara badan oo ay ku wareereenna wuu jiray oo xitaa daawadoodii la waayay. Hadda 2 bilood oo ka hor meelaha waxaa dhacday in wadanka cudur fungus ah oo mooska aad u laayay inuu dalka aad usoo galay, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose yaa laga soo sheegay cudurkaas. Marka dadka beeraleyda ah qayladhaan ay soo sameeyeen, wasaaraddii la soo hadleen, inkastoo talooyin fara badan la siiyey, haddana caqabadda ugu weyn oo jirta waxay tahay daawooyinkii iyo wixii loo baahnaa yacni wadanka way yaalaan, laakiin daawooyin la dhihi karo waa ku filan tahay oo problemkaas waa lagu xallin karaa ma lahan. Yacni daawooyin way yaalaan, laakiin daawooyin ilaa xad ah oo loo baahnaa in cuduradaas lagu xalliyo yaa dalka ka maqan. Sidoo kale nafaqooyinka laftirkoodana yani way maqan yihiin oo dalka maaragtay intii loo baahnaa oo rasmi ah lama hayo. Daawooyinka cayaanada lagula dagaalamo kale laftirkeedana yani wax way yaalaan, laakiin intii loo baahnaa oo rasmi ah wax way maqan yihiin. Marka halkaas waxaa ka banaan fursad ganacsiga ka banaan oo dadka maaragtay ganacsatada ah in sectorkan ay kusoo biiraan oo daawadii maaragtay wixii lagu buufinayay cayaanada, daawadii maaragtay cudurrada beeraha maaragtay lagu daaweynayay, bacrimiyaashii geedka nafaqada siinayay in wadanka la keeno. Markaas wax badan baa la xalin karaa. Laakiin hadda yani hadda systemka annagaa isticmaalno oo kale oo dadka beeraleyda isticmaalaan waa system maaragtay indhaha un laga qiimeeyo oo cudurkii hayo oo kale, cuduro kale oo hore ay usoo arkeen oo kale oo khibrad ahaan usoo maray yaa waxaa laga yaabaa inay u isticmaalaan. Laakiin de calaamadihii mararka qaar waa isku ekaan karaanoo qasab ma aha in cudurada isku mid ay yihiin, oo cudur dee virus u sababay daawo fungus hadduu isticmaalo qofka beeraleyda ama daawo cayaan hadduu isticmaalo oo kale beerta uu ku buufiyo, wax isbedel imaanaya ma lahan. Haddii geedka uu nafaqa dare ee uu haayo oo kale, tusaale nitrogen oo kale hadday ka maqan tahay, haddii meeshii la rabay geedka inuu nitrogen qofka beeraleyga uu siiyo, haddii uu siiyo kale yani calcium zinc ama zinc oo kale hadduu siiyo, wax isbedel ah meesha ka imaanaya ma lahan. Yani waxaa loo baahan yahay wixii ka maqan in la xaliyo. Laakiin haddii ay noqoto in maaragtay wixii maqnaa haddii la waayo oo wax asaga geedka u haysta haddii lagu celceliyo kale, wax xal imaanaya ma lahan.
Waa tahay. Xaddiga ku habboon beerashada dhulka Soomaaliyeed, qiyaas la sameeyey 1985-tii wuxuu sheegayaa in 8 m oo hektar yani ee ku habboon oo Soomaaliya dhul ah ay haysato, waxa laga faa'iidaystana ay ka yar tahay 1 m oo hektar. Maxaa sababa ayaa is leedahay in dhulkaas intaas la eg oo baaxadiis intaas la dhan in la haysto, faa'iidaysigiisana ay yaraato?
Horta saa sheegta waa sax oo dhul beereedka Soomaaliya yani dhul aad u baaxad weyn waaye. Sidoo kale marka dhulkaas la qiimeynayana waxaa ka mid a dhankii xoolaha oo meelihii seerooyinka xilligii dowladdii hore meelo seerooyina jiray oo la xiray oo dhul daaq ahaan u calaameysnaa. Marka dhulkaa laftirkiisa qeybu ka yahay. Dhanka beeraha markaan fiirino xilliyadii hore, yani anaga hadda markaa fiirisid dee xilliyada aan xornimada qaadanay 1960-kii oo dowladnimada ay noo timid, markaas unbaa waxaa la helay mogtahay adeeg beero oo dadkii beeraleyda ah in la taageero. Oo weliba waxaa la dowladdii maaragtay oo 69-ki ilaa 91-kii haysataa mashaariicdii ugu faraha badnaa oo beeraha wadanka ka fulisay markii loo fiiriyay labadii dowlad hore. Labada dowlad hore dee yani wadanka markaasuba hanaqaad ku jirayba. Marka yani dhulkaas waa dhul maaragtay oo beero ku habboon oo caradeena maaragtay cara nafaqa leh ee tahay. Laakiin de caqabadaha ugu waaweyn oo jira waxaa ka mid oo kale in maaragtay sanadahan hadda caqabadahan hadda sanadahan dambe haddaan tusaale usoo qaato kale, sanadahan dambe oo kale waxaa dhacday in dadkii baadiyaha joogay ee magaalooyinka ay soo galeen oo noloshii baadiyaha oo dhanba hadda inay khatar ku sugan tahay, oo magaalooyinkii waaweynaa inay maanta ay camiran yihiin, oo magaalooyinkii baadiyaha oo beerihii iyo xoolihii lagu hayay in ay imaadeen maaragtay magaalooyinka waaweynaa inay dadka usoo guureen, ama meeshii baadiyaha laftirkeeda transformation inuu ku dhacayo, baadiyihii uu isbedelayba oo maaragtay laga yaabo maanta in ay gaareen adeegyo kale oo casriga ah oo magaalada ka jira inay halkaa ay gaareen, oo dadkii mindsetkoodii ama maskaxdoodii inay wax beertaan oo kale inay isbedeshaa dhici karto. Waxaa kaloo jirta caqabado oo xagga maaragtay oo dhaqaale ahaanna Oo maaragtay yani sectorkan beeraha waa sector u baahan maalgelin fara badan u baahan. Weliba waxaa la lahaa yani wax soo saarka beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga ama wax soo saar guud oo wadan wuxuu u baahan yahay system dowladeed u baahan yahay. Systemkaas dowladeedoo dadkaas taageera, hadday noqoto in la siiyo lacaga kab, haddii la siiyo, haddii ay noqoto yani in tababaro la siiyo, haddii ay noqoto in maaragtay waxay soo saaraan oo kale suuqgeyn in loo sameeyo oo kale, yani system dowli ah lagama maarmo. Marka saa daraaddeed yani caqabadaha way iska tira badan yihiin runtii, oo waxyaabahan wax soo saarka wadanka dhulkan aadka u baaxadda weyn leh sababta loogu faa'iidaysan la'yahay, haddii macnaha xilligan oo kale haddaa qiimeyna de yani dowlad la'aantaas iyo waxyaabahaas yaa ugu waaweyn, oo intii aan haynay 91-dii wixii ka horreeyey xitaa maanta lama hayo, oo mashaariicdii bariiska iyo kuwii qasabka oo sokorta laga sameynayay wixii oo dhan way burbureen. Intaa marka hadda shaqaynayso waa in yar oo iska dhiig joojin ah oo maaragtay, laakiin runtii la dhihi karo wax badan baa wadanka ay kasoo gudbiyeen, oo yani sanadahan hadda dambe de climate change-gan iyo waxyaabahan ay dhaceen oo kale unbaa waxaa loo baahday in wadanka waxyaaba dalagyada beeraha dibadda laga soo dhoofiyo. Laakiin xilliyadii hore oo roobabka caadiga uu ahaa oo dee cimiladeen aysan isbedelin oo deegaankeen uu ahaa deegaan normal ah, wadanka wax soo saarkiisa wuxuu ahaa wax soo saar aad u qurux badan, oo waxaa la cuni jiray mooskii wadanka, waxaa la cuni jiray karootadii wadanka, waxaa la isticmaali jiray cambihii wadanka. Laakiin hadda maanta waxaa jiro dalagyo fara badan oo dalkeena ka baxa, laakiin dee baahidii loo baahnaa dadka ay rabeen oo baahidii suuqa aana buuxinin oo loo baahday in dibadda laga keeno. Marka waxaa isleeyahay haddii system dawli la helo wax badan baa hagaagi lahaa, oo wax soo saarkan beeraha wax badan baa kor u kici lahaa isleeyahay.
Waa tahay. Qalabka ay isticmaalaan beeraleyda Soomaaliyeed ama guud ahaanba beeraleyda ma yahay mid kordhin karaa tayada wax soo saarka dalka?
Taa su-aasha su-aal muhiim waaye. Taa qalabka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha wax soo saar wadan aada u kordhin kara. Si guudna hadda wixii waxay noqdeen adduunyadii technology iska noqdeen. Wadan walba wadanka uu dee xagga aqoonta teknolojiyada iyo qalabka yacni uu kaga horumarsan yahay iyo wuxuu kaga horumarsan yahay xaggii wax soo saarka. Tusaalahaan oo kale haddaa fiiriso wadamada adduunka wax soo saarka aadka ugu sarreeya oo kale, waxaa kamid ah China, waxaa kamid ah Hindiya. Waxa ay ku horumareen waa qalab waaye. Annaga hadda beeraleydeen oo kale waxaa haysato cillad ama arrin ku saabsan helistii qalabka oo aada u yar. Helista qalabka oo aada u yarna de yani waxay sababaysaa oo arrintaas u sabab noqon karta ganacsatadii oo aan qalabkii loo baahnaa aan wadanka aana keenin, oo qalab yar oo dee oo la garanayo oo la wada ogyahay unbaa wadanka yaalo. Tusaale ahaan oo kale haddaa hadda usoo qaato cagafyada wadanka yaallo kale, yacni dhulka annaga aa haysano, dadka qaar oo beeraleyda ah qaar baa waxaa laga yaabaa 300 oo hektar, 400 oo hektar oo dhul ah inay leeyihiin aa dhici karto. Yani waxay u baahnaan lahaayeen cagafyo awoodda motorkooda yani 200 oo horse power ama 280 horse power ama 300 oo horse power oo kale in la heli karo si dhulkaas looga shaqeeyo. Marka cagafyadii wadanka ma yaalaan, ama si guud haddii loo fiiriyo qalabkii wadanka ma yaalaan. Qalabyada yaalana waa qalabyo iska yaryar oo fudud oo waqti badanna la isticmaalayo. Tusaale oo kale, xilliyadii dowladdii hore oo kale cagafyadii la isticmaali jiray waxaa ka mid ahaa shirkad oo Fiat la dhaho oo Talyaani ah, iyo sidoo kale shirkad kaloo ayadana MTZ la dhaho oo Belarus oo waagaas Soviet Unionka ka mid ahaa, Midowga Soviet. Marka hadda sanadahan dambe oo kale waxaa jiro cagafyo cusub ama qalabyo cusub oo wadanka kusoo kordhay, oo sida hadda waxaa la heli karaa oo kale cagaf la yiraahdo Case IH oo isla company Talyaani ah, iyo cagaf kaloo Massey Ferguson la dhaho, ayadana company maaragtay Maraykan ah. Laakiin cagafyadii yani markaa fiiriso, yani cagafyada dadka beeraleyda dhulka waaweyn haystoo kale, waxaa laga yaabaa awood ahaan baahidii qofka beeraleyga u baahnaa inaysan buuxin karin.
Sidoo kale qalabyada maqan oo kale waxaa ka mid ah qalabyada carada lagu diyaariyo kale, qalabyada maaragta dhulka lagu simo kale. Qaar la helaa jiro, laakiin waa qaar iska yaryar waaye, oo waxaa laga yaabaa digsiga carada lagu diyaariyo kale hadda dadka beeraleyda inay isticmaalaan saddex afar unbaan u weyn. Marka qof maaragtay 300 oo hektar ama 200 oo hektar haysto oo dhul ah, digsi oo beertiisa uu ku caragediyo oo saddex xaba ama afar xaba ah, wax muhiim zaa'id uma ahan marka la fiiriyo baahida dhulku u baahan yahay. Marka dee yani waxaa fiicnaan lahayd in maaragtay kambaniyada iyo bangiyada dalka in ay maalgelin ay ku sameeyaan ganacsiga wadanka, gaar ahaan dhanka beeraha, oo la keeno qalabkii in la keeno, oo la keeno abuurkii in la keeno, oo suntii la keeno. Qodobkaana dee marar badan aan kusoo celiya, dee wadanka aad uu muhiim ugu yahay. Dadka beeraleyda yani waxaan isleeyahay haddii ay helaan qalab ku filan, haddii ay helaan cagafyo ku filan, haddii ay helaan qalabka carada lagu diyaariyo, haddii ay helaan qalabka wax lagu guro, makiinadaha wax guro, haddii ay helaan qalabka dhulka lagu simo, haddii ay helaan tubooyinkan waraabka ah oo nidaamkan waraabka maaragtay biyaha fara badan khasaarinaya ay kaga beeqamsan karaan, wax badan baa xalismi lahaa. Marka caqabadaha maaragtay dhanka qalabka haysta xitaa waxaa ka mid ah in maalgelinti oo bangiyada inaysan jirinba. Oo hadda maanta qof beeraley ah oo awood u leh inuu qalab yani intuu shirkad u tago $30,000, $40,000 inuu ka bixiyo kale, yani qarash ahaan wax aad u tiro badan waaye. Dadka beeraleydana dad waxay isaga badan yihiin oo small holders ah oo awoodooda ay yar tahay, beerahoodana ay yaryar yihiin, dhaqaalo fara badanna aana aad u sameynin. Marka haddii ay heli lahaayeen oo kale bangiyo deyn ahaan ay kaga soo qaataan oo qofkii beeraleyda deyntaas laga sugo oo tartiib tartiib lacagtu isaga gudo, wax aad u qurux badan ay ahaan lahayd, oo bangiyadii xitaa ay maalgelin ay ku sameeyaan. Hadda bangiyo waxaa jiro dee yani guryaha maalgelin ku sameeyo, baabuurta maalgelin ku sameeyo, laakiin dhankii beeraha looma soo jeedo. Marka waxaa qurux badnaan lahayd in bangiyada maaragtay maalgelin ay siiyaan dadka beeraleyda, oo qofkii cagaf iibsanayo, qofkii maaragtay qalabka carada lagu fali iibsanayo, qofkii iibsanayo qalabka wax lagu guro kale, aaday u qurux badnaan lahayd. Haddii wadankana qalab ku filan uu helo, waxaa aaminsanahay wax soo saarkeena meesha hadda uu taagan yahay afar jibaar inuu kor u kaci lahaa. Hadda anaga waxaan haysta waa qalab xumo waaye. Dadka yaambo iyo fargeedi iyo badiil iyo kawaawe iyaa lasoo maraa. Waxaana dee waa wax oo waa hor adduunka uu ka gudbay, waxa lagu soo saari karana waa wax iska kooban waaye. Marka caqabadaas dhanka qalabka beeraha runtii beeraleyda aad iyo aad ay u haysataa, waana arrin u baahan in la buuxiyo booska ama kaalinta.
Waa tahay, Marka loo eego fatahaadda iyo roobabka mahiigaanka laftirkeeda waxay saameyn ku yeeshaan wax soo saarka dalka. Sidee ayagana looga gaashaaman karaa ayaa is leedahay fatahaadda? Waxaad arkaysaa beero webiga qarkiisa ku yaala ama ka fogbo webiga uu kusoo fatahaayay, wax soo saarkii ee markaas ku yaala halkaa uu ku baaba'ay. Sidee looga gaashaaman karaa ayaa is leedahay?
Horta systemkan oo fatahaadda maaragtay wax badanuu maaragtay saameyn yuu ku yeeshay wax soo saarka, hadday noqoto beeraha iyo xoolaha intaba. Waana wax mar walba soo laalaabto. Waagii hore webiyada yaa fatihi jiray, laakiin hadda xiliyadan dambe xitaa waxaa imaaday daadad zaa'id ah oo roobabkii ka dhasho. Xilliyadii hore sida maaragtay oo taariikhda hadda dib u raacno, waxyaabaha la sameyn jiro waxaa ka mid ahayd in webiyadoo kale ay lahaan jireen qalab ku xiran oo sheegayo levelka biyaha ama heerka biyaha uu marayo, inuu fatahaad ku dhow yahay, inuusan fatahaad ku dhoweyn, biyaha inay soo sara kaceen, inaysan soo sara kicin. Yacni qalab oo meteorological oo saadaasha hawadii iyo biyihii wixii dhanba maaragtay ka shaqeynaya yaa la isticmaali jiray. Marka hadda maanta yani qalabkaas marmar yaa waxaa laga yaabaa haddii dee loo tago in lasoo qiimeeyo ama survey loo tago oo kale in la isticmaalo, laakiin de qalab hadda joogto ah oo badanaa webiyada siinaya digniin oo iraada dadka beeraleyda webiyada agdegan digniin siinayo kale aaday u yar tahay. Dadka beeraleyda laftirkoodana dee caqabada oo fatahaadda waxaa la dhihi karaa waxaa jiro in ay qeyb ka noqdaan, oo waxaa jiro dad maaragtay webiga dhinac ka jibiyo oo inay kanaal ka furtaan oo kale u baahan, ama qarkii maaragtay webiga oo kale beer ka samaysanayo. Dadkaasoo kale dee yacni waxay riski ugu jiraan ama khatar ay ugu jiraan in mar walba ayaga fatahaadda ay yani number one ay u noqoto dadka ay dhibaatada kasoo gaaraysa ama saameynta ay ku yeelanayso. Marka systemkan oo fatahaadda yani sida ugu wanaagsan oo loo xallin karo waxay tahay in dowladda ay xoogga ee saarto in dadka beeraleyda ah mar walba fariimo digniino ah In la siiyo oo hadda xitaa waxaa bilaawday shirkadaha isgaarsiinta wadanka inay bilaabeen in fariimo digniino ah, markuu qof wacayo kale fariin digniin ah in dadka maaragtay la gaarsiinayo. Marka waa wax aad u habboon oo qurux badan waaye. Marka fariimaha digniintoo kale in loo badiyo oo dadka beeraleyda ama xoolo dhaqatada ah xilliyada roobka badan ay da'ayaan. Hadda xoolo dhaqatadoo kale waa dad aad u guurguuro waaye oo socod sameeyo oo meeshii daaqii laga helay iyo biyihii meeshii laga helay unbay maaragtay wax ka doontaan. Marka in digniinahaas oo dowladoo kale ay siiso oo loo sheego xilliyada maaragtay oo isbedelkaas uu dhici rabo, xilliyada fatahaadaha ay imaan rabaan, xilliyada roobka zaa'idka culus la filayo kale, oo shaqooyinkii beerahoo kale in la joojiyo. Adi waxaa loo baahan yahay si guud ahaan system saadaalin oo saadaasha hawada iyo biyaha iyo wax walba la jaan qaadi karo oo dadka beeraleyda ah la gaarsiiyo. Mar fariimahaas markay gaaraanna inay ku dhaqmaan oo fariimihii loo geeyay oo ka taxadara la dhahay inay ka taxadaraan. Wax badan baa waxaa isleeyahay xalismi lahaa. Mararka qaar dhibaatada haddii digniin laga sameeyo, markay imaado xalkeeda waxaa ka fiican in laga hortago. Marka digniinta wax badan bay waxaa isleeyahay ay xalin kartaa, oo hadda wadanka wuxuu udhexeeyaa abaar iyo fatahaada udhexeeyaa. Marka labadaas marxaladood marxalad ka fiican oo dhexda ku jirto in la helo oo dowladda siyaasadeedana maaragtay ay ku hogaamiso oo dadka beeraleyda ah qorshe qurux badan loo keeno, waxaa isleeyahay waa habka ugu fiican oo wax lagu xalin karo.
Waa tahay. Gabagabadii aan isla soo gaaranay, Injineer Diiriye Cabdi Maxamed, fariintaada ugu dambeysa ee aada la wadaagaysa bulshada Soomaaliyeed si wax soo saarka dalka uu u noqdo heerkii loogu talagalay, waxna looga bedelo sida hadda ay wax u socdaan, maxay tahay fariintaada?
Waa mahadsantahay, Abshiro. Fariinteeda ugu dambeyso halkan Arab inaan kaga faa'iidaysto waxay tahay wadankeena yani boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 70 meelaha wuxuu u badan yahay dhalinyaro u badan yahay. Maanta haddii la fiiriyo dee yani waxaa loo yaqaano labor forciga oo yani shaqaale xoog isticmaalo wadanka hadda, yani sida wadamadan Imaaraadka oo kale iyo Qatar oo kale iyo waa dad iska 3 milyan, 4 milyan meelaha oo shaqaale fara badan bay Hindi iyo Asia badanaa ka keensadaan. Marka anaga hadda haddii la fiiriyo dee dhalinyarada iyo kaalinta ay kaga jiraan bulshada waa kaalin aad u xoog badan runtii. Laakiin de dhankan marka la fiiriyo beeraha iyo sectorkan xoolaha iyo kalluumaysiga iyo aad baa loogu yaryahay, oo weliba dhanka dhalinyarada aad bay ugu yaryihiin, oo dadka hadda maalgashada waxay u badan yihiin dad maaragtay duqoow oo waqti badan shaqadan soo waday. Marka dadkaasoo kale in laga nasiiyo oo maaragtay dhalinyarada aan haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed nahay aan xoogga aan saarno wax soo saarkii beeraha, hadday noqoto dhaqashadii xoolaha, hadday noqoto kalluumaysigii, si loo gaaro isku filnaansho cunto soo wadankeena u gaaro. Sidoo kale in suuqyadii caalamiga ahaa kaalinta aan kaga jirnay ee adduunka inaan soo ceshano aaday u qurux badnaan lahayd. Wadanka xilligii dowladdii hore waxyaabaha la dhoofin jiray waxaa ka mid ah maaragtay muuskoo kale, xoolahoo kale aadaa loo dhoofin jiray, liintoo kale aadaa loo dhoofin jiray. Hadda maanta muuskii oo kale annagii oo wadanka joogna baaba baahidiisii weli qabnaba, oo hadda maanta dalagyada maaragtay oo sicirkooda ama qiimahooda suuqa uu aadka u kacay ayuu ka mid yahay. Taasna de waxay muujinaysaa in weli annaga wadanka gudihiisa baahideeda oo aan la xalinin baahi dibadeed looma gudbi karo. Yani hoos u dhac weyn baa ku imaaday. Marka haddii de yani bulshada Soomaaliyeed oo khaasatan fariinta dhalinyarada u diraayo, dhalinyaro fara badanoo waxaa jira oo maaragtay cilmigan beeraha bartay oo shaqooyin kale iska galay. Marka hadduu qofka yani duruufta aysan u saamaxaynin waa arrin kale, laakiin haddii qofka uu heli karo maalgelin iyo dhulba, hadduu heli karo in wax soo saarka beeraha aad maaragta loogu kaco, maaragta waa wax maaragta isleeyahay dhaqaalaha wadankana wax badan ka bedeli lahaa, sharafta iyo wadanka iyo karaamada wadankana soo celin lahaa. Maanta hadda anaga adduunka waxaa naloo aqoonsan yahay wadan gaajo ah oo fakri ah oo baaba ah. Marka sawiradana laga gudbinayo maanta sawiro ka qurux badan yaa waxaa isleeyahay waan gudbin karnaa oo waan awoodnaa laftirkeeda, haddii laakiin la dadaalo oo laisku dayo oo maaragtay qofka uu maskaxiyan u go'aansado inuu shaqadan qabto. 5ta sano u dambeysoo kale, 2018-ka meelaha haddaan kasoo bilaabno, waxaa jiro dhalinyaro fara badanoo maalgelin ku samaystay wax soo saarka beeraha, gaar ahaan nidaamka beeraha dadan oo greenhouse-ka loo yaqaano. Systemkaas markuu wadanka ka bilowday oo dhalinyaro fara badan ee galeen, baahi fara badan oo waxyaabo dibadda ka imaan jiray oo daboolmayaa jiro. Waxaa ka mid oo kale yaanyadan waaweyn oo sawirsaanta la dhaho iyo qajaarka iyo Kenya noogu imaan jirin. Hadda Dhul badan oo Soomaaliya ka mid ah, yaanyada sibirsaanta iyo qajaarta iyo barbarooniga oo kalaro kala duwan leh iyo wadankaa lagu beeraa, oo suuqii maaragtay dibadda ka imaanayay iyo lacagihii faraha badnaa iyo canshuurtii wixii dhan dalkay kusoo laabteen. Dhalinyar fara badan waxay u noqotay shaqay u noqotay oo waxay ka heleen shaqo abuur. Marka sidaas si lamid ahna waxaa isleeyahay waa la samayn karaa. Marka si guud ahaanba yani dadka beeraleyda ah oo hadda beerihii kasoo guuray ama abaar ee saameysay ama fatahaad ee saameysoo kale, laftirkooda waxaa ugu baaqi lahaa haddii ay awood u heli karaan in dib ay ugu laabtaan dhulkooda, inay dib dhulkooda ay ugu laabtaan. Oo waxaa la dhahay dee yani biyo sacbadaada ee loogu dhargaa. Oo maanta hadda qof hay'ad ka socda ama waddan kale ka socda wuxuu ku siiyo wax meel weyn lagu gaari kara ma aha. Marka sharafta iyo karaamada waxay ku jirtaa qofka inuu xooggiisa u maalo oo wax asaga gacantiisa uu kusoo saartay inuu cuno. Marka in maanta dee yani dadkii meel magaalada banaankeeda oo kale oo buush inta loo dhiso halkaas ay ku xareysnaadaan oo dib u dejin aysan helin, beerahoodiina ay kasoo tageen, wax macquul oo runtii aad u qurux badan ma aha. Waxaan aaminsanahay dee dowladda xitaa inay siyaasad ay kasoo wado, horena loo sameeyey dad badan oo beeraley ah oo soo qaxay in dib u dejin loo sameeyo oo dib loo celiyey oo beerahoodii ay ku laabteen. Marka haddii maalgelin ay helaan, waxaa aaminsanahay laftirkeedana in dee yacni systemkan beeraha wax badan iska bedeli lahaa. Marka hadday waxaan ugu baaqi lahaa bangiyada iyo ganacsatada waaweyn oo dalka inay maalgashadaan beeraha si dalkeena uu u helo wax soo saar isku filnaansho ah, sidoo kalena cuntadeennan ee u noqoto sugnaan oo mar walba annaga aan heli karno si aan kaga gaashaamano waxyaabaha dibadda ka imaanaya. Haddaan kusoo gabagabeeyo, tusaale ahaan oo kale, 2022-ka bishii February, dagaalkii Ruushka iyo Ukraine markuu bilowday, adduunka gaar ahaan Africa waxaa la lahay waxaa soo wajahday khatar xagga cuntada ah, oo waxaa la waayey burkiyaa la waayey, waxaa la waayey saliidiyaa la waayey. Yani la waayey oo eber ma aha inay khadka ka baxda maaha, laakiin de wixii qiimihii ah waxay noqdeen qiimo aada u sarreeyo. Oo hadda Soomaaliya oo kale dee warbixinada waaga la tabinayo waxaa ka mid ahayd 3 liitar oo saliidda $14 inuu gaaray, oo dadkii ay awoodi waayaan, oo waxaa bilaabatay saliiddii in la kala kharsado xitaa meelaha qaarkood. Marka geedka gabaldayaha la dhaho kale, waxyaabaha saliidda laga sameeyo uu ka mid yahay. Dalkeena waa lagu tijaabiye, uu ka bixi karaa si successful oo guuleystay. Sisintoo kale saliidaa laga sameeya dalkeena, waaba dee hadda saliidda macsarada annaga aan isticmaalno in lasii xoojiyo way u baahan tahay. Galleyda oo kale hadda annaga waxaa u isticmaalnaa maaragtay mar inaan soor ka dhigano, mar inaan cajiinkii muufada aan ku darsano, mar inaan cambuulo ahaan aan cunno. Haddana ayadana saliidaa laga sameyn karaa, baashaa saliid cadeeda la dhaho waa galley waaye. Marka yacni in dhanka wax soo saarka keliya ma ahane, xitaa dhankii waxyaabihii lasoo saaray in la process gareeyo ayadan laftirkeeda waa kaalin meesha ka muuqata waayo. Maanta hadda wax badan oo wadanka lasoo saaro oo waxaa jiro khasaaro oo la daadiyo markii la waayo meel lagu kaydiyo. Marka in la helo maaragtay energy wadanka ku filan ama tamar wadanka ku filan oo wixii la kaydiyana waa muhiim. In dadka ganacsatada ama maaragtay dadka maaragtay xoolaha haysto in ay maalgashadaan warshado yaryar oo wixii lagu process gareeyo, oo dee sisintii, saliidii, saliid fiican oo tiro badan lasoo saaro. Geedkii gabaldayaha sunflowerka loo yaqaano haddii la beero kale oo saliidiisii waxaa la rabaa dee merihii haddii la helo, qalabkii saliidii wixii loogu meeri lahaa iyo caagadihii lagu shubi lahaa wixii in la helo. Marka systemkaas warshadaha yaryarne in maaragtay dee la maalgashado waxay yani saameyn fara badan iyo waxay ku yeelan lahayd wax soo saarka wadanka inuu kordho, sida ugu habboonna in lagu faa'iidaysto, waxa badan oo khasaarayana in laga gaashaanto. Marka guud ahaan yani qaybaha kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay maaragtay dadka culamada ah oo fariintooda la maqli karo, in wacyigelinta beeraha aad maaragtay waxaan isleeyahay xoogga loo saaro, dhalinyarada Soomaaliyeedna wacyigooda iyo maskaxdooda inay usoo jeestaan in xooggeena aan maalano oo beeraha aan u jeesano intii hay'adi iyo dad kale aan baryi lahayn.
Waa tahay, waan kaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga iyo fursadda markaasi aana siisay. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay sidoo kale.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka gaarka ah oo marti ku ahaa qabiir ku takhasusay arrimaha wax soo saarka dalka, gaar ahaan beeraha, waana Injineer Diriye Cabdi Maxamed. Barnaamijkan ayuu markaasi marti ku ahaa. Tan iyo intaan ku kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.